Waxaan qodobo yar ka odhanaya, haddii Ilaahay ka dhigo, bal 18 Meeyadii hore iyo tan waxay ku kala duwan yihiin, iyo wakhtigan xaadirka ah colaadaha meelo badan ka soo cusboonaaday iyo qaar colaada hurinaya oo gobollo kala jooga. Gobolka Togdheer waa magaalo madaxdii lagaga dhawaaqay, lagaga tashaday, laysku weydiiyey guurtidii berigaa joogtay in Somaliland la gooyo. Shirkuna uu soo bilaabmay 23-kii Abril, dhammaadana 15-kii Mey. Horta haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqo inuu 15-ka Mey qabto, xaq buu leeyahay, waayo maalintaasuu shirkuba dhammaaday, 18-kii Meyna waa lagu dhawaaqay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku yaalaa in ay maalintaasi tahay maalintii shirku dhammaaday. Haddaba maxaa kala gedisan? Maxaa se loo baahan yahay in la qabto? Horta waxaa kala gedisan wacyigelinta iyo calamada. 1-da bisha magaalada Burco astaanta qaranku meel walba way sugnaan jirtay. Gobolka Togdheer maanta haddaad soo marto, meel aad ku arkaysaa astaantii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Tolo maxaa dhacay? Ma dhallinyarada hoos u dhacday xamaasadoodii mise wacyigelin baana helin? Taa waxaa ka jawaabi doonta.